Qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Maroodi Jeex oo maanta shir jireed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa shacabka uga digay mudaharaadyo ay sheegeen inay abaabulayaan xisbiyada mucaaradka oo lagaga soo horjeeda, bay yidhaahdeen, muddo kordhinta loo sameynayo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Cuqaashan oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa jirta xana soo gaadhay oo ah mudaharaadyo in la abaabulayo ayaana soo gaadhay. Marka halkan waxaanu ka jeedinaynaa bulshadana Somaliland, waxaan u jeedinaa meel kastoo caalamka ay joogtaba nabadgelyaan u jeedina, baaq nabadgelyaan u jeedinana. Waxaanu leenahay mudaharaadka ah waxa ku dhinta mooyaane waxa anfacoo laga helaa ma jiro. Hore inoo soo maray mid lagu dhintay oo dad badan naga baxa, hore inoo soo maray. Waxaanu leenahay taa shacabka ha ka digtoonaado, arrintaa ha ka digtoonaado.
Waxaan u soo annagoo ka wakiilaa cuqaasha gobolka iyo kuwa Somaliland intaba, bulshada Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa oo aanu maqlaynaa in ay jirto mudaaharaad la abaabulayo. Waxaan u sheegaynaa mudaaharaadkaasi cid alle ciddii ku shaqa leh inay joojiso. Ummaddu uma baahna dhibaato, nabadgelya u baahan tahay. Mandiqadan aynu ku nool waa mandiqad xasaasiya, waa mandiqad iminka Soomaaliya oo kale marka lasoo qaato ay dhibaatooyin badan oo nabadgelya darre ay ka socdaan. Uma baahnin wixii halkaa ka jiray in lagu soo waarido oo loo soo kaxeeyo Somaliland, cidnaba kama ogolin. Waxaanu leenahay cid alle ciddii doonaysa kursi inay si xalaala u doontaa baanu doonaynaa, oo doorasho ay ku doontaa baanu doonaynaa, oo wanaag inay ku doontaa baanu doonaynaa. Laakiin maatida iyo dumarka iyo dhallinyarada in lasoo afuufo oo dabadeeta dhibaato madaxa loo geliyo raalli kama nihin.
Waxaannu ka hadlaynaa, waxaa la yidhi wax waliba waa original iyo photocopy. Originalka Somaliland waa nabadgelyo. Nabadgelyadu haddii ay burburto, madaxweynena ma jirayo, cid kale oo nabadgelaysaana ma jirayso. Cid nabadgelya darrada, nabadgelyada aan wax ku samaynayna, markay nabadgelya darra dhacdo waa laynoo hoosgelayaa. Waxaannu u sheegaynaa cuqaasha, ciidanka nabadgelyada, cid kasta oo caqli leh, waxaannu u sheegaynaa nabadgelyada yaan lagu ciyaarin. Waxaannu u sheegaynaa cidda kale ee doonaysa inay kursiga madaxweynaha ku fadhiisato, dee si xal nabadgelyaha ugu fadhiisato. Haddii aqalkuu ku fadhiisanayay dumiye, muxuu ku fadhiisan?
Dareenkaa na soo gaadhay ka hortaggiisa iyo ka talabixintiisa ayaannu ka hadlaynaa. Waxaannu leenahay waa ogtiino dowladaha dhan ee iminka holcaya mudaharaaddaa burburiyey oo baabi'iyey oo haybaddii ka qaaday oo maatidoodii jaray. Waxaannu leenahay waaryaan lagu ciyaarin oo aan wax aynaan geyin lagu dhaqmin. Waxaa kaloonu ku daraynaa, waar nimankiinna haddii alla idinkeeda leeyahay xusbiyada ahow ee haddii alla idinkeeda leeyahay doonaya inay waddanka dee xilka qabtaanow, hadduu dareenkaasi jiro la leeyahay na soo gaadhay, ka noqda.
Oqaashii markaanu nahay gobolka Maroodi Jeex ee guddidii ahayd, waxaanu ka hadlaynaa nabadgelyada sidii loo sugi lahaa, inaan waddankeena nabadgelyada haysta ee dowladda ah ee sharciga ah ee dhibaato iyo waxaasoo dhan shaqo ku lahayn ee shicibkeeda dadkeedu isku mid yahay.
Waxa weeyaan nin mudaharaad sameeyey oo mudaharaadku sameeyey kursi ku helay Somaliland talo miyaa laga arka? Ma jirto. Nin kursi ku helay intuu mudaharaaday ma jiro. Nin si xalaala u tartamay ayuunbaa kursiga hela. Kaasunbaa imikana haddii aan la yidhaahdo dadku uu raalli ka yihi. Waxaan leeyahay dadweynaha, waxaan leeyahay ninka inankiisa ama inantiisa uu iskaga dhinto isagoo nabad qaba, caawa nabadgelyo u soo hoyday, aroorta barqada meydkiisa loo keeno, xabaddu indha ma laha. Bilayskuna waxaa xaqiiqa inuu sidiisii odhan doono jooji.